Aada umahadsan tahay. Horta idaacadda Hiiraaweyn waa umahad celinaynaa. Howlgaladii maalmaha ka socday degmada Halgan ee gobolka Hiiraan weli waa socdaan. Waxaa khawaariijtana sidaad ogtihiinba, muxuu ahaa, awood dhaaxaa ma laha. Galbeedka webiga Shabeelle ay kasoo gudbaan, waana lala tacaalaa si dhuumaaleysi waaye. Marka howlgal iyo abaabul iyo dagaalo joogtaana waa socdaan.
Waa gartay. Howlgallada Halgan waxay noqdeen kuwo muddo fara badan qaatay, waxaana muuqanaysa in weli aan si buuxda la isugu furin Halgan iyo sidoo kale Buulo Barde marka dhanka jiinka webiga laga hadlayo. Arrinkaasi maxaa weli si buuxda loogu guuleysan layahay? Maxaa hortagan?
Wallahi aada umahadsan tahay. Horta waddada waa furan tahay oo ma xirna. Waddadana waxaa sideeda banaanba looga baqaa hadda miinooyin dhagarqabahana waa taqaanaaho, hadda miinow bac kusoo qaadan oo meesha gashana sidaasaa looga baqaa. Marka waddadu way furan tahay Buulo Barde iyo Halgan.
Waa gartay. Maanta howlgallo kala duwanaa dhacay, ballanqaadina waa loo sameeyey ciidanka deegaanka, balse kooban uga warbixi maxay maanta ballanqaadyada la sameeyey?
Wallahi horta ballanqaadyadaas iyo abaabulkaasba way socdeen. Muxuu ahaa, muddo dhowr iyo 20 cisho ka hore la abaabulahayey, bara kala duwana deegaanada Halgan laga sameeyey, muxuu ahaa, Dheen Weyne, Buroweyn, Xalaalay iyo muxuu ahaa meelo kaleba abaabulkaasaa ka socday. Saraakiisha dawladda na waa tageen oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maamulkeena degmada gaar ahaan xafiiskayga amnigana qayb uu ka ahaa. Marka ballanqaadkuna waaba jiraa oo dawladda ballan qaaday, waana dhiirigelin ama muraal lagu dhisayo dadka deegaanka. Marka wax ka bedelan maaha.
Waaya, maxay tahay marka waxa la ballan qaaday oo loo sheegay ciidanka deegaanka ee ka howlgalaya inta u dhexeysa Halgan iyo sidoo kale Buuloburte?
Wallahi sidaad ku aragtay ba wixii la ballan qaaday horta waad aragtay oo wax hadda social media yaalla waaye. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in ciidamadaas lagu dhiirigeliyo inay maaragtay ugaartaan ama weeraro toosa galaan, muxuu ahaay, ay dhiirigelin u noqoto ayagoo mar kastaba ku qasban oo deegaankoodii iyo muxuu ahaa dhulkoodiiba aan dhahe u dagaalama, in haddana mar labaad dhiirigelin looga dhigo ayaa looga dan lahaa.
Waayahay, laamiga wadada saaran ee isku xirta Beledweyne ilaa Buulo Burde oo Halgan ay bartankii u tahay, in wadadaas hoose aysan furneyn wax culeys ma idinku haysaa ka degmo ahaan?
Wallahi culeys naguma hayso. Hadda muxuu ahay degmada Halgan wadooyinka soo galo dhan waa furan yihiin. Muxuu ahaa, oo hadda waddo ka xiran ma jirto. Kooxaha dhagarqabayaasha hadba dhuumaaleysi kusoo galaan deegaanada degmada Halgan waa la tacaalnaa. Hadda xalay iyo habeen hore, habeen saddexaad oo kale, halkaas iyo Hila Banaana la tagay ciidamada muxuu ahay geesiyada ee deegaanka ah iyo kuwa dawladda federaalka ahuba halkaasay howlgal kasoo fuliyeen. Waa garanaysaa Hila Banaan meesha ku taalo iyo intay u jirta hadda muxuu ahay galbeedka ka xigta muxuu ahay degmada Halgan. Marka magaalo marka la ilaaliyo oo deegaankoodii iyo dadkoodii oo dawladoodii federaalka iyo stateka oo maamulkii maaragtay har iyo habeen taagan yahay kaashanayo waaye. Macnaha marka magaaladu marka amnigoodu waxaa la dhihi karaa 99% waaye.
Marka laga yimaado ciidankaas deegaanka ah ee ilaa Xilo Banaan tegaya, sidoo kale jiinka webigana difaac kaga jira, degmadiina ay markaasi difaac kale ka rabto, intaas ciidankiina ma u qaybsamaa?
Runtii ciidamada deegaanka oo degmadan ma ahan ciidamo dawlo oo muxuu ahay xisaaban. Waxaa qoryaha haystaa waaba dadkii muxuu ahay deegaanka oo degmadaas kasoo jeeday. Marka Ma u kala go'aan meeshaba kuma jirtaba waa ka.
Waayahay, ballanqaadyada cusub ee aad samayseen maxaad aaminsantay inay kusoo kordhin karayso dagaalka hadda aad ka wadaan deegaana hoostaga Halgan?
Wallahi sidaan hore kuugu sheegaba, horta ballanqaadyadu ma cusba. Dowladda federaalkaa soo bilowday, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaana soo bilaabay, gobolka Shabeellada Dhexe kasoo bilaabatay, Maxaasay ka bilaabatay, og tahay markuu guddoomiyaha gobolka ballan qaaday. Wixii la ballan qaaday in la shaqaystaa la rabaa, laakiin waxay kusoo kordhinaysaa waa in ciidamada la dhiirigeliyo oo shaqo abuur looga sameeyo halkaas, si ay macnaha moraalkooda iyo awoodooda iyo muxuu ahaa ay kor ugu kacdo, ay ugu xisaabtamaan cadowga inay muxuu ahaay wuxuun ka faa'iidaan ayagoona ku cibaadaysanaa.
Weli ma dhacday in abaalmarinada aad bixisaan in lagu guuleystay oo sidaasina ciidanka deegaanka shaqada aad rabteen inay qabteen lagu abaalmariyo, ma dhacday?
Wallahi gobolka Hiiraan waa ka dhacday. Muxuu ahaa, gobolka Hiiraan waa ka dhacdo, hadda kuma cusba degmada Halgan, laakiin weli intaan ognahay waan maamulkan kamid ahay, weli aniga hadda ma hayo. Waana rajaynaynaa maalmaha soo socda in abaalmarinadaas lagu guuleysan doono insha Allah.
Waaya, fariintaada ugu dambeysa madaxda heer state iyo heer federaal iyo dadka aad hadda mas'uulka u tihiin ee dagaalka ku jira?
Waa mahadsan tahay. Horta madaxda heer federaal baaqa waa ka dhan yihiinoo annagaa wakiilka ah oo degmada maaragtay naloo soo wakiishay oo halkan ku matalna, saacad kastayna naga warqabaan marxaladan ku sugannahay iyo dadkooda iyo deegaankooda waxay ku sugan yihiinna way la socdaan. Marka dowladda federaalkana sidoo kale, haddii warbaahinada tahay iyo haddii maaragtay saraakiishii ciidamada dowladda ay tahayba, ayaguna taaki taaki ula socdaan. Shacabka degmada Halganne hadda waaba kuwa taagan oo danaynaya inay ka faa'iidaystaan muxuu ahaa fursadaha ay heleen oo dhowr iyo tobankii sano khawaariijtii laga qaaday, 2 sano kadibna ay guulo badan iyo horumar badan ay ka faa'iideen, ayayba rabaan inay muxuu ahaay aysan fursaddaas iska beer dareen, ay ka faa'iidaystaan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.